Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anagoo ah gabdhihii asyaalkaa taagan, u taagan gurmadkii walaalahood iyo dhigoodii, maaragtay, wiilashii ciidankeenii, nafurayaashii, halgamayaashii, dhighorayaashii ka dagaalamayay, maaragtay, deegaanka Soomaaliyeed, deegaanka Puntland, buuraha Calmiska baan insha Allah rabno inaan garab istaagno. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waa u duceynaynaa. Maaragtay, insha Allah waxaan rajaynaynaa argagixisadane soo duushana in Ilaahay cirib tiro oo xaqdarrada dhul ay lahayn, maaragtay, bambooyinka dhigaayo. Waxaan rabaa halkaan inaan, maaragtay, u mahadbiyo dhammaan gabdhaha reer SSC marwalba siday heeganka ugu yihiin, maaragtay, inay ciidamadooda kuwa SSC iyo kuwa Puntland iyo marba heeganka ugu yihiin inay garab istaagaan, mar walbana, maaragtay, naftooda ay u huraayaan. Insha Allah aad baan ugu mahadinaya, aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga diro dhammaan madaxda kale ee Soomaaliyeed. Dhulka lagu soo duulo waa dhul Soomaaliyeed. Buurahaas ku jira, maaragtay, dahabka iyo luulka iyo dheemankana Soomaali baa iskale. Wiilka Boosaaso joogaa iskale, wiilka jooga Baydhabaa iskale, wiilka jooga Baraa waa iskale. Waa hanti guud, waa hanti aan wada leenahay, ay tahay in la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu arrintaa gacan weyn ka geysto. Wixii la isku qabo gooniha la iskula hadlo. Maanta dalkii waa lagu soo duulay. Dad Soomaaliyeed ma aha nimankaa timaha dhaadheer leh, nimankaa cadcad ee bamba meelba noogu xiraaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in loo garab, maaragtay, lasoo garab istaago oo loo istaago oo laga shaqeeyo sidii loo soo ciribtiri lahaa. Annaga haddaan ka bihinahay, marwalba waxaan u taaganahay, saa u sheegnay, garab istaagooda. Agabkan waa kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey ma aha, mid kale waa soo wadnaa mar walba. Insha Allah inta dagaalku bilaa ee dhammaanayo oo guusha Ilaahay idinkii waa dhinaceenna eh, saasaan wiilashan u garab istaagaynaa, ducaan ku garab istaagaynaa, dhiirigelinaan ku garab istaagaynaa, iyo maaragta mar walba wixii awoodeen ah oo agab ah oo maaragta quudin ah inaan insha Allah ula arodno oo maaragta ku kaalmayno haddii Ilaahay idmo. Hadda waa sii soconaa. Maanta bishii taa 12-kii bishii labaad 2025, halkanaan ka soconnaa. Insha Allah waxaan tegaynaa Carma haddii Ilaahay idmo. Halkaasaan insha Allah guddoonsiinaynaa guddiga maaragta kulaynta ciidanka haddii Ilaahay idmo. Aadaan u mahadsantihiin.